Departmentiska ayadan waxay leedahay laba feature, hal feature oo add department ah iyo qeyb oo ah view listiga. Ayadan oo isku mid intii haddaan soo marnay. Waxaan ka bilaabaynaa kan inaan u sameyno databaseka, inaan table ugu dhex darno oo departmentiga. Marka table namekeeda waxaan u baxsanaynaa department. Number of columnska waxaan ka dhigaynaa saddex. Saddex markaan ka dhigno, marka ugu horeysa waxaan siinaynaa department DID u qaadanaynaa. Waxaan ku xijinaynaa d name oo department name ah iyo FID ga facultyga ay ka tirsan tahay ID geeda oo ka imaan doono tableka hadda aan kasoo tagnay. Kan waa varchar, kan waa number. Lengthigiisa tusaale waxaa ka dhigaysaa 70. Waxaa primary key ah department ID oo DID ah. Kadibna waxaan leenahay save, waa iska save garaynayna. Then inta markaan imaano oo add department aan tagno, fileka uu raadsanayo projectiga oo ah add department.php, filekaas aan u abuureynaa. Kadib waxaan ku diyaarinaynaa codekii. Waxaan leenahay control N, file, save as. Waxaan leenahay add department. Fileka marka waxaan soo siinaynaa qaybtii library inta ka wacayna, library noo diyaarsanaa oo ugu horeeyo. Waxaan leenahay include oo ah menu, iyo waxaan leenahay include dbcon. Labadaas markaan sameyno, waxaan abuureynaa department registration formkii. Department registration form markaan abuureyno, waxaan isticmaalaynaa div class equal main. Kadibna halkan waxaan ka abuureynaa form. Haddaan dhahno refresh, waxaan ka rabnaa inuu sida inoogu imaado. Kadibna formkii aan inta ka dhisayna. Formkan marka la geliyo department name, waa in faculty la doortaa, database-kan aan kasoo dooranaa. Marka ugu horeysa waxaa qoran department name, ID-ga waa auto increment, marka ma loo baahna in la qoro. Waxaan isticmaalayna input type text. Variable namekeeda waxaan u qaadanayna dname, classkeeda waa cxt. Haddii aad rabto placeholder waa ku darsan kartaa. Inaan dhahno saana enter name of the department, yani department nameka meeshaan gelinayna. Intaas kadib waxaa qoran marka select faculty, facultyga aad ku daraysidna dooro. Inta marka faculty drop down, then waxaan isticmaalaynaa select. Select namekeeda waxaan u qaadanaynaa FID, maadaama magacan dooran doonaa, laakiin databaseka ID u daraynaa. Saas darteed variableka waxaan ka dhigaynaa FID, ilan tableka department waxaan kusoo daray faculty ID aan kusoo daray. Qofkana drop down waxaan usoo bandhigaynaa user interface-ka inuu magaca doorto. Marka namekeeda waa FID, classkeeda waa txt. Optionka ugu horeeya valuegiis waa null. Waxaa ku jirta marka select one, qoraalkaasaa ku jiro, mid dooro. Si databaseka aan usoo akriyo facultyda abuuran, selectiga dhexdeeda waxaan ku qoraynaa code. Intaa query ka dhisayna. Marka waxaan leenahay MySQL query, waxaan leenahay select all from faculty. Waxyaabaha facultyga ku jira ama facultyda abuuran aan meeshaan ka rabnaa, anigoo weliba usoo bandhigayno order by fname ascending. Maanaa qofka hadday bataan alphabetical facultyda abuuran, alphabetical ah inay usoo baxaan ka rabaa, marka si qofka hadhowda u fudaato inuu dooran karo. Marka codeka waxaan ku dhex qornay tag select HTML dhexdeeda. Kadibna waxaan isticmaalaynaa while tusaalaan variable d waxay leegtahay MySQL I page array.
Waa function soo akriya queryga xogta uu soo saaray noo soo bandhigo. Meesha marka option abuureysa xogta ay soo galayso. Optionka wuxuu leeyahay value. Valuegiisa wuxuu noqon doonaa faculty ID. Waxaan leenahay echo, waxaa kasoo bandhigtaa d of fid. Optionkan qiimihiisa oo logicalku wata faculty ID waa, laakiin qofka waxaan ka rabnaa inuu soo muuqdo. Halkan waxaan gelinaynaa optionka waxyaabaa laga dooran karo oo muuqashada ah. Kaas wuxuu noqonaa d of f name, maanaa faculty name aa la dooranaa, laakiin marka la doorto ID-giisu qaadan doono. Okay, kadib PHP taaga inta ka furaynaa, hoos waxaa yaala bracket oo while horteeda ka furan si loo xiro. Refresh markaan dhahno, inta department name aan gelinaynaa. Meeshaan waxaan ka dooranaynaa facultydii oo ku jiray databaseka ama tablekii haddaan soo abuurnay xogta ku jirtay, oo weliba alphabetical order u samaysan aan soo baxaan. Tusaale markaa tahay software engineering, marka meesha lagu qoro, then software engineering waa department, maxay hoos imaata? Facultyga ama engineering ah ma computer science ma hoos imaanaysaa? Qofka meesha inuu ka doorto saasaan ka rabnaa. Then text boxkan cilladda waxaa u malaynaa inuu yahay placeholderka. Placeholderkaas ka saaraynaa. Meeshaas waxaa ku dhammaaday selectigii. Kadib waxaan abuuraynaa input type submit. Input type submit, value-ga waxaa ku qoran save. Taaran variable namekiisa oo kale s u qaado, classka CSS tiisa waa save. Kadibna formka meesha ku dhamaanayo. Okay, bilowgiisa waxaan ka tagay meeshaan, meesha department name ay ku qoran tahay tagi waxaan soo ilaabay formkii ah. Waxaan leenahay meesha form action inta ka dhiman add department waa fileka magaciisa .php, methodkiisana waa post. Ilaan formka waa inuu lahaado action, taggiisna waa in la diyaariyaa, otherwise data ma submit garaynayo. Intaan ka xiraynaa markas formka. Formka markaan iska xirno, waxaan meeshaan ku samaynaynaa koodkii department ee save garayn lahaa. Kow waxaan leenahay if set button oo loo yaqaano post s, buttonkan s oo save ah haddii qof kale ku siiyo, then inta waxaan isticmaalaynaa variables abuuraynaa. Waxaan leenahay dname oo department name waxay leegtahay post dname, waa text box HTML nameka. Sidoo kale waxaa jiro fid, waxay la eg tahay post fid oo drop downka faculty id-ga la doortay oo la rabo in lagu daro departmentigaas. Intaa markaa samaysid, waxaan isticmaalaynaa query oo insert ah. Then queryga wuxuu noqon doonaa insert into department values. Qiimaha ugu horeeya waa null department id booskeeda auto increment. Waxaa ku xigsanaya dollar sign d name department name. Waxaa ku xigsanaya ugu dambeeya fid-ga. Then intaas markaan sameyno, PHP tag iska xir. Waxaan diyaarinaynaa department listiga ayadan meel laga arko listigeeda. Saa darteed pagekaas markaan aadayno, waxaa fiican inaan ku tagno scriptiga, JavaScriptiga ka fiican. Marka qaar waxaa jirto in la isticmaali karo header location oo meelaha qaar aan kusoo qaadanay header locationka, laakiin sessionkaa sometimes soo celinaa. Haddii session hadhowdii aan ku darno ama browserka wuuna soo celinaa. Waxaan isticmaalaynaa script. Waxaan leenahay window dot location. Waxaan qaadan doonaa file department list. Waxaan leenahay department list dot php, waa filekaas uu aadi doonaa.
Curly bracekan oo ifta korkeeda ka furan waa in marka asagana loo diyaariya block PHP ah. Marka taaga furaysaa, hoostiisa ka xiraysaa. Hadda waxaan qornay, tusaale waxaan dhahnay software engineering, waxaan ku daraynaa computer science, engineering computer science. Save markaan dhahno, wuxuuna geeyey department listiga, laakiin waa not found, ma diyaarsana. Si aa u xaqiijisid inuu shaqeynayo tablekaaga, database ka fiiri, browse dheh, wuu noo soo galay. Meesha waxaa qoran department ID-da waa 1, magaceeda waa software engineering, faculty ay ka tirsan tahayna ID-geedu waa 1. Waxaan diyaarinaynaa marka department list, anigoo isku join garaynayno labadaas table, isku join garayn rabaa. Then waxaan leenahay control N, waa file cusub. Filekaasi waa viewga departmentiga, laakiin waxaa ku qoran department list ayuu qoran. Waxaan isticmaalay department list dot php. Waxaan soo akrinaynaa librarieski oo ahaa kala horumarinta dhamba keenayso menu iyo database connection iyo dbcon php. Labada markaan soo akrino, waan iska xiraynaa tagga. Kadibna waxaan diyaarsanaynaa div class main, waa meesha tableka kasoo muuqan lahaa ama main contentska, qaybta caddaanka waxaan ugu talagalnay xogta inay kasoo muuqato. Waxaad diyaarsanaysaa tag table, waa grid view. Haddii aad rabtid faculty inaad soo koobiyeyso, waa keeni karta, waxaa ka bedelaysaa keliya information kooban. Inta waxaan leenahay serial number oo departmentyada tarsigooda iyo departmentiga department magaceeda soo galayso. Halkan waxaa soo galaya marka faculty name. Tableka hadda aan sameynay faculty ID ku jiro, laakiin qofka waa in loo soo bandhigaa faculty name. Si marka taasaa u dhisno, qaybtan query ku qoraynaa. Querygaas waa noqonaa marka join query. Tusaale waxaan leenahay dollar sign SQL MySQL I query connectionka variableka. Marka dollar sign con waxay ku jirtaa filekaas ay ku dhex jirtaa, ku declare garaysan tahay. Intaa ka access garaynayna, maadaama fileka la soo geliyey, always connection reference variable ku haysataa. Waxaan isticmaalaynaa select, waa soo gaabinaynaa d dot all, table department u qaadanaynaa d dot all, dhammaan columnada ku jira. Waxaan isticmaalaynaa f dot f name, tableka facultygan f u qaadanayna. Waxaan leenahay columnka f name aan ka rabnaa. Waxaan leenahay from, waxaan soo hormarinaynaa department oo aan ka dhignay d dig name aan u samaysanay. Kadibna waxaan leenahay inner join, waxaan ku join garaynaynaa tableka loo yaqaano faculty oo asagan f u qaadanay on. Meesha marka ka dhexaysa waxay tahay d dot f i d ga ku jira waxay leeg tahay f dot f i d. Intaasay ka dhexaysa marka, maanaa columnkaasa ka dhexaynayo, columnka f i d wuxuu ku jira labada meelood. Kadibna waxaan dhisaynaa loop. Tusaale ahaan result aan soo gaabsanayna, res natiijada querygaa soo saaray loola jeedaa, aanse array ahaan usoo bandhig. That means column names. Array markaan isticmaalo waa column name aa laga rabaa, index lagama rabo. Waa inaan dhahaa marka department d name, yani f name, ereydaasa laga rabaa oo ah columnyada spellingkooda. Waxaan leenahay tr waa meesha uu ka samaysmayo rowga. Meesha ugu horeysa waxaa soo galaya serial number. Serial numberka marka variable count isticmaaleyna. Variablekan count marka meelahan PHP ga inaan ku declare gareyno aan dhahno waa normal variable, wuxuuna leegyahay hal, maanaa tarsigu keena markaa dhow. Then qaybtan hoose waxaan soo bandhigaynaa res of d name, department nameka soo galayso. Concatenationka Waxaan u isticmaalnay sababta quotationska kala duwanaa jira. Marka double quotation aa furan, single aana gudaha ku jiro arrayda. Saa darteed marka haddaadan isticmaalin concatenation, isma qaadanayan single iyo double sa socda. Marka concatenation aa samaynaysa, maanaa quotation waa furaysaa, waa iska xiraysaa, waa ku darsanaysaa. Kan mar labaad kubiyey, qaybtan hoose dhig. Halkan waxaa kasoo baxay marka f name, faculty magaceeda meesha kasoo muuqanayso. Intaas kadib waxaan leenahay PHP tag iska xir. Waxaan diyaarinaynaa linkigii department update-ka. Waxaan leenahay href. Waan soo qaadanaynaa marka d update, erayadaas inaan soo gaabinaa fiican, d update dot php. Waxa lagu update garan waxay tahay did, department id. Department id gaas oo ku jira echo markaan dhahno variablekan res oo arrayga ah indexkiisa did waa columnka primary keyga meesha ku jira. Then halkaan kasoo bandhigaynaa update. Si aan u sameeyo delete, asagana isla linkigaana kuubiyeynaynaa qaybta hoose, halkaanaan geynaynaa. Waxaan bedelaynaa marka ereyga. Marka waxaan leenahay d delete, waa department d aan kasoo qaadanaynaa delete. Intaan kale waa iskaga mid, waxay ku kala duwanaanayaan linkiga. Kan waa delete, kaas waa update. Intaas markaa samayso, tr iska xir oo echoda kor ka furan. Waxaa iga dhiman marka bracketkan oo blogga ah oo while bodygeeda samaynayo banaankan uu saaran yahay. Hadda meherna uu soo muuqan doonaa. Saa darteed marka PHP tag waa inuu ku dhex jiraa. Waa u furaysaa, waa u xiraysaa. Then refresh markaa dhahno, hal departmentan oo abuuran waa inoo soo baxday. Update, delete dushoodana waxaa ka maqan labadii linki oo la socon lahaa. Qaybtaas waxay ka maqan tahay, halkaasay ka maqan tahay meesha table heading update-ka soo horeeya. Kadibna waxaan leenahay delete. Labadaas meeshaas aa ku darsanaysaa. Then waxaan ku darsanaynaa mid kale, hal department kale aan kusoo daraynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay public health, Department of Public Health waxay ku jirtaa College of Health Science. Waxaan kusoo daraynaa sidoo kale Department of Social Science. Waxaan ku daraynaa qaybta Business and Economics aan ku daraynaa. Meesha marka serial numberka 111 a qoran, 123 aa laga rabay. Marka manaa variablekan oo count waan soo declare garaynay, laakiin ma samaynin waxa loo yaqaano increment, ma ku samaynin. Manaa loopka intuusan dhammaanin waxaa laga rabay intaan dhahno count plus plus. Marka wuxuu la soconaa marka asaga departmentada tirsigooda intay leeyihiin la socona. Markaas waxaa looga talagalay in qofku ku ogaado maxaa register garaysan saddex department, asigoon fiirin recordka, asagoon si manual u tirin, qofku inuu ogaado. Tusaale student list oo kale lasoo bandhigi doonaa dhow. Marka meeqa arday ku jirto numberkaana fiirinaysaa serialka. Laakiin markaan soo qaadno kan database oo departmentiga, haddii la taro nambarada qaar aan missing noqonayo. Waxaan ku daraynaa department update iyo delete aan ku daraynaa. Isla procedureka hadda aan ku soconay waaye. Qaybta oo update-ka waxaa in lagu daray confirmation. Waxaan leenahay on click, waxaan leenahay return confirm. Waxay ku jirtay departmentig faculty hore u sameynay. Are you sure to delete? Kadibna question marks. Intaas bisaan ku darsanayna. Si marka aa u process gareeyo delete aan ku hormaraynaa, asaa source codekiisa aad u kooban yahay. D delete aan abuuraynaa file loo yaqaano .php. Waxaan leenahay kaas kubiiso control n, kadibna filekaas ku save garayso. Magacaasaan siinaynaa.
Fileka marka ma qaadanaayo menu, ma u baahna delete-ka, navigation ma u baahna, ma ahan page userka si toos u isticmaalo maahan. Markaa click ku siiso, shaqu soo qaban doona, wuu soo noqona. Waxaa ku darsanaysaa kan oo delete-ka ah ama delete oo dhan waxaa ku daraysaa keliya database connection bisa ku daraysaa delete, sababto information ku soo diraayo soo tiraayo database ku ka imaanayo. Kadibna waxaan leenahay querygii oo wax delete garaynayo. Waxaan leenahay delete from department where did ay la eg tahay $get did. Intaas kadib waxaan isticmaalaysaa script. Waxaan kusoo celinaynaa qaybta viewga. Marka waxaan leenahay window dot location. Qaybtaan kusoo celina waxay tahay department list dot php. Meeshaan ku celinayna qofka markuu delete ku sameeyo. After confirmation department ugu hooseeyaan raba inaad tiro okay. Markaan dhaho uu delete garay, isla markiina meeshaan joogna asagana waa ka dhammaanay. Waxaa ii dhiman inaan dhiso update oo leh departmentiga. File namekiisa waa d update y. Control N, d update waa file name dot php. Then kan labadaba waan siinaynaa, menugana waan kusoo daraynaa, sidoo kale connectionkana waan ku daraynaa. Menu dot php iyo dbcon php. Did ga la rabo in la update gareeyo waxay la eg tahay get, waa numberka URL-ka laga arko marka linkiga lagu soo qaado waayo, waa requestiga kaasuna siinaa. Marka get did, did ga marka URL kaas ku koobiyeysan yahay, marka global variable-kaana marka na siinaya maadaama pageka hore aan kasoo qaadnay. Intaan formka abuurin, waxaan rabaa in querygan la qoro oo xogta lasoo saaro. Aan leenahay query select marka waxay u baahan tahay tan join in lagu keeno, maadaama isku join garaysanaayeen sidooda in loo keeno. Waxaan leenahay d dot all si aan usoo gaabiyo queryga, d dot all aan isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa f dot all. Labada table waxaan kasoo akhrisanay columnada ku jira dhammaantooda. Kadibna waxaan leenahay from tableka ugu horeeya oo department ah oo d loo qaatay. Kadibna waxaan leenahay inner join faculty oo f loo qaatay on d dot fid ay la eg tahay f dot fid. Where ku darsanayna marka si where d dot did ga ku jira uu la eg yahay variablekan aan hadda haysano oo ah did. Kadibna waxaan leenahay res waxay leegtahay mysql page array. Querygan xogta uu soo bandhigay aan process garaynayna. Inta marka waxaa ka samaysmaayo formkii, form action do update d update dot php, methodkiisana waa post. Halkan waxaa ka samaysmaayo department id asoo muuqanaayo br dheh, input type oo department id uu ku jiro oo read only ah, input type text. Variable namekiisa waxaan u qaadanaynaa department id, classkiisa waa txt-ga hoosa usoo dejinaynaa. Value-ga marka xogta ku jirta oo database-kan kasoo akrinayno waa res of did.
Waxaan siinaynaa read only. Intaas markaan sameyno, sadarkaana koobiyeynaynaa. Department namekan isla kan oo kale waay, qaybtan hoosaan dhigaynaa. Meesha waxaan ka dhigaynaa department name. Waxaan bedelaynaa variable nameka department name meeshuu ka yahay id kan d name aan ka dhiganaynaa. Xogta kasoo muuqanaysana waa d name, laakiin read only waa ka qaadaynaa si qofku xog u gelin karo. Hoosteeda waxaa yaala drop down. Optionka koowaad ay tahay facultyga departmentigaan iska leh, kuwii hoosena ay ku jiraan haddii la bedeli karo, haddii qofku u baahdo. Intaas waxaa ku qoran faculty. Facultygan wuxuu qaadanaa marka option, waxaan leenahay fname, classkiis waa txt. Qaybtan marka optionka ugu horeeya value uu leeyahay echo $res fid, waxaa ku jiro faculty id kasoo muuqanaya. Laakiin drop downkan waxaa ku jiro laga arki karaa faculty name oo laakiin ayada ka imaanayso f name. Waa optionkii koowaad. Qaybta labaad waxay tahay add departmentiga koodkii aan ku qornay oo sidiisa ah, qaybta soo akrinaysay facultyga oo drop downka facultyga waa kan. Querygan waxaan u qaadanaynaa sidiisa asigoo dhammaystiran, sababtoo isla markaas haddana waxaan rabaa kuwii horeyn inay ku jiraan. Soo qaadanaynaa, waxaan geynaynaa midka hadda aan joogay meesha optionkan hoostiisaan ku leenahay paste, waxba kama bedeleyna. Then refresh dheh. Intaa waxaan ka tegay overflow waxa keenaayo div class equal main, waa meesha content ka soo muuqanaysay, mainkaan ka tagay, saa darteed waa isku dhex jiraan. Hadda departmentaa soo doortay, update soo dhahay, software engineering automatically waxaa ku qoran college engineering computer science ku jirta optionka koowaad. Marka la register garayna ayadaa lagu daray waa, laakiin markaa ku dhufato waa bedeli kartaa, kuwo kalena ku jiraan. Marka saa darteed waxaan isticmaalnay qaybtan selectan sameeyey. Optionka ugu horeeya waxaan ka soo dhigay queryga kor ku qoran qiimihiisa, optionada hoos ka soo baxayna another query kala qoray oo departmentiga facultyga tablekiis wixii ku jiray soo saaray. Intaas markaa qorno waa inoo dhammaato. Waxaa ku dhamaanaya meeshan selectigi. Waxaa dhiman marka input type submitkia dhiman oo aan ku update garaynayna oo valuegiisu uu yahay. Tusaale ahaan u qaadanaynaa save changes, namekiisa u qaado u, classkiisana waa save, kadibna formka meesha ku xirmaayo. Halkaan PHP taaga furaynaa, codekii update marka intaan ku qorin waxaan leenahay marka ku hoose if set post u, buttonkan u aan u baxsanay haddii click lagu siiyo variables ku jira. Marka formkan waxaa ku jiro ugu horeyn department ID, department ID oo primary key ah oo post waxaan isticmaalnay isla department ID. Waxaa ku xiga dname, department name oo ayadana ku jirta post dname, iyo waxaa ku jirto fid oo ayadana post waxaan leenahay fid. Hal mar haddaan ku laabto variables iska jeegarayna, kana rabaa inaan ka dhigo fid oo ah faculty ID meesha selectiga. Kadibna waxaan qoraynaa query, tusaale ahaan ub waxay leegtahay MySQL query update. Waxaan update garayna waxay tahay departmentig, waxaan leenahay set markuu ku horeyso dname, waxaan ku bedelaynaa isla dname Haddii loo baahdo FID na waxaan ku bedelaynaa isla FID where DID uu la egyahay department ID. Intaas markaa qorno, PHP tagan ka baxaynaa, script abuuraynaa, waa redirect aan sameynaynaa. Waxaan leenahay window dot location. Anaa qaybtan koodkaa saas ku dhamaaday. Waxaan u gudbaynaynaa department list dot PHP ama department view wixii kugu qoran oo filekaas oo meesha ku jirta. Then waa tijaabinayna. Marka hal department anoo qoran, departmentiga marka software engineering meesha ay ka tahay aan rabaa inaan ka dhigo software development, kadibna aan dhahno update. Waakaas wuxuu isku bedelay software development uu isbedelay. Haddii aad rabtid facultygeeda waa bedeli kartaa. Waxaan ka dhigaynaa facultygeeda engineering, tusaale engineering and telecommunication aan ka dhigaynaa si aan u tijaabino. Waa kas marka.